Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warkayagaan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda baarlamaanka dalka Sweden iyo sidoo kale madax ka socota hay-ada ka shaqeeya arrimaha bani aadamka oo hadda ku sugan Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo ugu maqnaa dalka Masar. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka iyagani. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda baarlamaanka dalka Sweden oo booqasho ku yimid dalka Somaliland. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan madaxweynaha Somaliland uu la qaatay wafdi ka socda baarlamaanka dalka Sweden, intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay horumarinta iyo kobcinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Sweden, xoojinta iskaashiga labada dowladood iyo labadooda shacab, iyo sidii baarlamaanka dalka Sweden ay uga shaqayn lahaayeen sidii Somaliland ay ictiraaf buuxa ugu heli lahayd beesha caalamka. Shirkan madaxweynaha Somaliland uu la qaatay wafdi ka socda baarlamaanka dalka Sweden waxaa ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, la taliyayaal madaxweyne iyo guddida ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey kulankan waxyaabaha lagaga wada hadlay.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo la idhaa Arhe, waxaa kaloo la socdaa Lars Larson oo ah nin dhakhtara. Waxaa la socdoo kale wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Sweden, Rooda, guddoomiyaha guddida ixtiraaf raadinta Maxamed Yuusuf Badda, iyo Samiir Ducaale oo ah xoghayaha guddida ictiraaf raadinta ee dalka Sweden, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga qaranka. Wafdigan ka yimid Sweden wuxuu doonayay marka ugu horeysa inay dowladda Somaliland ay kala shaqeeyaan sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta xagga socdaalka ka haysata xildhibaanada iyo xubnaha dowladda ka tirsan ee dalka Sweden. Ha noqoto wakiilka Somaliland u fadhiya Sweden ama ha noqoto guddida ictiraaf raadinta, aad iyo aad ayay uga shaqeeyeen arrintaa ayadaa oo dalka Sweden, baarlamaanka dalka Sweden 12 jeer ayuu sanadkan dhammaanaya uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland, sidii ama wax loo tari lahaa, loo aqoonsan lahaa, looga qaadi lahaa cunaqabataynta xagga socdaalka iyo arrimaha kaleba.
Master Arhe Hamaange oo ka tirsan baarlamanka dalka Sweden ayaa ka warramay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dowladood u dhexeeya.
Till sist vill jag tacka alla som jag har mött, presidenten, ministrar och alla andra. De var väldigt professionella. Jag har lärt mig mycket och jag ska fortsätta mitt jobb. Och jag hoppas i framtiden, jag ser ett fredligt land, ett land som fungerar, ett demokratiskt land. Jag hoppas ingen som kan stoppa folkets önskan. Jag hoppas i framtiden ni når den önskan som ni vill. Men jag representerar ett land som har helt annan fortfarande, som har inte tagit ståndpunkt. Jag kan inte säga här officiellt att jag erkänner. Men jag ändå, mitt hjärta står med er och ingen som kan stoppa folkets vilja. Och jag hoppas nästa gång när jag kommer tillbaka att jag kommer till ett Somaliland.
Ambasador Rooda, safiirkii hore Somaliland u fadhiyay dalka Sweden, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Mixile iyo Maxamed Yuusuf oo ka socda guddida ictiraaf raadinta Somaliland ee cariga Sweden ayaa tibaaxay isbeddelka horumarneed ee ku yimi hanaanka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Sweden muddooyinkii u dambeysay. Xildhibaankan ka tirsan baarlamanka dalka Sweden ayaa hadyadu ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey.
Halka sidoo kalena safiirkii hore Somaliland u qaabilsanaa dalka Sweden ay buug ay ka qortay waxqabadkii xafiiskeeda ku wareejisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socota hay-ada caalami oo ka shaqeeya arrimaha bani aadamnimada, kuwaas oo ku sugan dalka Somaliland, iyadoo madaxweynuhu uu kala hadlay sidii gacan ay uga geysan lahaayeen abaaraha dalka ka jira. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa mar kale warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kulankan uu xafiiskiisa kula yeeshay madax ka socotay hay-adaha ECHO iyo ECHO oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Intii kulankaasi socday waxaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta jiida ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii hay-adahani ay gacan uga geysan lahaayeen u gurmashada bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay nuxurada qodobada shirkaa diiradda lagu saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr.
Guud ahaanba madaxweynaha waxay kala hadleen sidii ay gargaarka bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha uga qayb qaadan lahaayeen. Waxa kaloo ay la kulmeen guddida abaaraha, wixii ay tari karaan iyo wixii ay magaranaysaa iyagoo damacsan yihiinba guud ahaanba way sheegeen.
Master Justin Brady oo ah madaxa xafiiska hay-adda OCHA iyo Yohan oo ka tirsan hay-adda ECHO ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kala hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa taakulaynta dadka ay abaartu saamaysay iyo sidii bulshada wax loogu qaban lahaa.
Acknowledging the very important role that we have to play in assisting Somaliland authorities in responding to the very dire situation of the drought here. So we've come to meet with the authorities as well as partners here and see if we have the opportunity firsthand the impact of the drought, which we have been responding to now since the call for aid was launched by the humanitarian coordinator back in March.
And I think it's clear that the situation is serious in Somaliland and more will have to be done, that we have to step up coordination structures and interaction and exchange of information between the different partners, but that we also should try to think more about the longer term needs for resilience building, preparedness, and other aspects in the long term.
Saraakiisha labadan hay-adood ka socdaa intii aanay la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay kulan qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeesheen guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo ay ka xog wareysteen xaaladda abaareed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta iyo saameynta ay bulshada iyo xoolahoodii ku yeelatay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu kulan la yeeshay oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ku qaabilay wafdigaasi ka socday baarlamaanka dalka Sweden ee booqashada ku yimid dalkan Somaliland. Wariyahayaga Faarax Qamaan oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Waxaana booqashadaasi kasoo shaqeeyey safiirkii hore ee Somaliland ee dalka Sweden, Masaroda, iyo xubno kale oo la socday oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden. Munaasabadda qaabilaada wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasime waaxidada wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha wakaalada qurba jooga. Markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa la kooban ka sheegay ujeedada iyo waxyaabihi ay ka wada hadleen iyo dadaalka ay Somaliland ugu jirto qadiyadda iyo doorka uu ku leeyahay xildhibaan Ahee oo ah xubin ka mida baarlamaanka dalka Sweden, sidoo kalena xubin ka ah midooda baarlamaanka Yurub, ayaa door firfircoon ka qaata dadaalka Somaliland ugu jirta dhinaca ictiraafka. Dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, ayaa ka warramay kulankaas iyo dadaalada ay Somaliland ugu jirto dhinaca ictiraafka.
Halkan waxaa noogu yimid wafdi ka socda dalka Sweden oo aan maanta ku qaabilay haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalami iyo international iyo cooperationka, xidhiirka caalamiga. Markaa waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay. Waa ictiraaf raadinta ninkanoo la yidhaha Rek, yes, Rek, yes, wuxuu ka mid yahay ragga sida xoogga leh caalamka inooga doona recognitionka ama aqoonsigeenna ee yidhaahaa dalkaas ha loo tixgeliyo rightskiisa iyo obligationkiisa ama xuquuqdiisa. Taa waan ka wada hadalnay. Waxyaabo kaloo badanna waan ka wada hadallo, mashruucu SDF inay wax ka qabtaan iyo civil societieska meelahaasaan wax ka qaban karaan, caawin karaa bay yidhaaheen. Xagga Repatriationka iyo dadkan la soo celinayna waa ban ina saaranoo iyada laftigeedana dhib bay xaggaa Sweden naga haysato. Taa laftigeeda waanu ka wada hadalnay. Waxyaaba badan baan ka wada hadalno oo nabadgelyadeennaanu sheegnay, piracygu inay dhulkan waxba ka jirin baanu sheegnay. Waxaanu sheegnay siduu waddankeenu security u yahay, sida haddii aqoonsi aan helno aan uga duwannahay wadanadii kale kala googo-ay iyo waxaasoo dhan baan uga warray, dhaqanadeennii baan uga warnay.
Saroda, wakiilka hore ee Somaliland dalka Sweden, ayaa ka warantay dadaalka ay ugu jireen inay dalka keenaan wufuud u dooda qadiyadda Somaliland oo ka mid ah saaxiibada Somaliland ee ku jira xildhibaanada Midowga Yurub, gaar ahaan dalka Sweden.
Sharaf bay ii tahay maanta haddaan ahay safiirka hore Sudan inaan maanta wafdidan halkan kuwa joogno. Saad ogtihiinba, sanadan baan soo shaqayninay aniga guddida ictiraaf raadinta. Guddida ictiraaf raadintuna halka wayla joogaan. Waxaa igala socda guddoomiyihii Maxamed Yuusuf Bariid iyo Samiir Ducaale oo ah qayb ka mid ah guddida, isla markaana runtii xagga communicationkii afhayeenkii wax badan oo qaabilsan. Haddaan in yar ka hadlo socdaalkan imika ku nimi, waa socdaalan kasoo shaqaynanay sanadkii oo dhan. Saad ogtihiinba, parliamentarianka Sweden awood baanu saarnay, haddaan anigu ahay wakiilka Somaliland iyo guddida ictiraafraanta shaqayno, taasoo midho ka dhalisay in baarlamanka Sweden aad qadiyadda Somaliland looga hadlo oo intaasoo jeer qoraal looga soo gudbiyo, motiona lagala hadlo. Gabagabayntii waxaan doonaynay inaan wafdi keeno parliamentariana, insha Allah. Timekii baa noo saamixi waaya, marka way imanayaan sanadka dambe majorityga parliamentarianka Swedishku.
Xildhibaan Ahey Hamdaka oo ka mid ah xubin ka mid ah baarlamaanka dalka Sweden, xisbiga Social Democrat Party, ee safarka ku yimid Somaliland, ayaa isaguna ka waramay in markii ugu horreysa uu yimaado Somaliland, wuxuuna sheegay in Somaliland ay ka wada shaqeeyaan bulshada Somaliland ku dhaqan dalka Sweden, ay dadaal ugu jiraan in Somaliland beesha caalamku ay siiso aqoonsi, islamarkaana uga mahad celiyay soo dhoweynta wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
My visit here is to learn more about this country. This is my first today, my first official meeting. So I learned more, and I hope to see more and to learn more in this. So I'm happy to be here. But I don't have now. This is my first day. I cannot say more. I just the beginning. After one week, maybe can say more. But today, I'm just this is beginning for me.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane, ayaa maanta si rasmiya xilkii uu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi warfaafinta, Guuleed Cabdi Xasan. Munaasibadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxaa warkan nooga diyaariyey wariyahayaga Xuseen Cabdilaahi Deeqsi.
Xafladan xilka ay kula kala wareegayeen labada mas-uul ee wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka cusub Guuleed Cabdi Xasan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, qaybo ka socda bulshada rayidka ah, ururada saxaafadda, madaxda wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan iyo shaqaalaha. Xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo ay madasha ka jeediyeen ku sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, iyagoo si kooban uga waramay shakhsiyadeedii ay wax badan kaga soo qabatay horumarka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abakor iyo maareeyaha TV-ga qaranka ee Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa hadallo ku aadan xil wareejinta ka jeediyay halkaasi.
Guuleed Cabdi Xasan waa nin dhalinyaro ah. Aniga farxad gaara bay tahay markaa qof dhalinyaro ah inuu isna wasiir ku-xigeen wasaaraddii ka noqdo. Isna waxaa leeyahay wasiir, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta halka waxaan ku daawanay iminka dhismaha quruxda badan leh. Daraad markaa riyu ahaa, maanta qorshihii baa la sameeyey. Insha Allahu tacaala Ilaahay markaa ina gaadhsiiyo.
Intaa kadib Shukri kelmad baan ka odhanayaayo. Kolley baanu waxaan xasuusnahay barnaamijyada marka ay tabinayaan dadku ama wariyaashu, qof waliba meel buu liishaanka saaraa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, xusuus dheerna ah, in soo kororka, maadaama barnaamijka dalabaadka ay aada ugu badnayd iyada iyo muxuu ahaye Xuseen Cabdilaahi ee Radio Hargeysa, in markaa qoys kastoo soo kordha ama dhalinyarada doonaya inay guursadaan in dhiirigelin iyo isgarataag weyn ay ku lahayd Shukri. Markaan waxaan ka hadlaya intaan wasiirka iyo halkan aan la soo gaadhin, waayo qofka wixii meel maamuus leh ee qiimo leh ee uu dhigo in la xusaa waa muhiim. Sida cakiskeeda, maadaamay dunidu ka kooban tahay geeri iyo dhisme, Oo Ilaahay ugu talagalay markay geeri ama wax la midoo dhibi timaadana, waxay hormood ka ahayd hablaha ama haweenka in shaqaalahaas isjeclaadaan oo la iskaalmeeyo, wixii suuragala qofka ugu yaraan in halku joogo qofkaa dhib soo gaadhay loogu tago.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta oo xafladda ay xilka ku wareejisay ka hadashay ayaa sheegtay inaanay marnaba faraha kala baxayn howlaha ay qaranka u haysay, gaar ahaana warfaafinta qaranka, maadaama ay ka mid ahayd aasaasayaashii warfaafinta intii Somaliland jirtay.
Wasaaradda warfaafinta, sidaan maalinta hore idiin sheegay ama dadka halkan ka hadlayay intooda badaniba ay sheegeen, waxaan imi anigoo 16 jira oo sanadkii labaad ee dugsiga sare ku jira oo aan waxbarashadaydii dhamaysanin. Halkaa waxay idin tusaysaa ilaa maanta oon cimrigan ahay in aan la soo tiifay sidii ay bahda saxaafadda Somaliland ay kor u kici lahayd aqoon ahaan iyo shaqo ahaan intaba. Markaa horta waxaan ugu bishaaraynayaa bahdaydii saxaafadda, mid madax bannaan iyo mid dawliyada, idinkama dheeriya, dhagax halkaa ku jiraan ahayoo waa idinla joogaa. Haddii xitaa muuqaygu idinka qarsoomo, jidhkaygii baa ku jira wasaaradda warfaafinta. Waan yaabay maalin waxaaba la sii daayay barnaamijaan qabtay 76-dii, barnaamijaan qabtay oo sii daayo ciyaaraha hidiyo dhaqanka ahaa ayuu Xasan Jaamac saaray iidii dhaweyta Arafo, anoo barnaamijkii xidhiidhinaya tabinaya. Markaasaa dadka dhan telefoon iisoo dirayna oo wasiir, ma mikrofoonkii baad u xaraaratay isagoo barnaamijka ciyaaraha tabinaya? Waa iidii Rabadaan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan ayaa isaguna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadan.
Halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, sida milgaha xurmada leh iyo sharafta leh ee uu igu igmaday inuu ii magacaabo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaana uga mahad celinayaa xilkaa inaan uga soo gudan doono si daacadnimo leh, karti leh, sharaf leh iyo wanaagnimo leh. Waa marka aan shaqaalaha yaka gacanta isqabsanno oon waayo aragnimadooda iyo khibradooda aan ka faa'iidaysano markaan wax qaban karnaa waa markaas.
Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa hadal dheer oo u jeediyey si xurmo badan u sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta.
Waa gabadh civil society-ga halkan, maxaan ku dhaha, qayb weyn ka soo qaadatay. Waa gabadh runtii xisbiyahanada oo hadalkeedu iyo badheedhaheedu labaduba ay mid cad yihiin, oo hadday Balligubadle dhexdiisa tahay iyo hadday Hargeysa tahay intaba iyo qaar kaloo badan aan waxba la gaban, ma garateeda. Waa gabadh runtii wasaaraddan aynu joogno khibrad aan la soo koobi karin, maxaan ku dhahdaay, oo ah. Waa tii idii sheegaysa waktiga wasaaradda shaqada ka bilowday iyadoo inan yar ah. Maantana laga yaabo waktigaa ay bilowday hablaheeda dee qaar inay yihiin ayaa, maxaan ku dhaha, shaqada ay suurto gashay ayaa suurtagala. Waa gabadh weriye soo ahayd, barnaamijyo badan, maxaan ku dhaha, wasaaradda ka soo sheegtay. Waa gabadh runtii producer ahayd oo wax soo saare wasaaraddan, maxaan ku dhahdaa, ka ahayd. Waa gabadh wasaaraddan wax alla waxay tahayba, hadday gudaha tahay iyo hadday dabadda tahayba, aad iyo aad, maxaan ku dhaha, khibrad aan la soo koobi karin, maxaan ku dhahdaa, Shukri, maxaan ku dhahdaa, uleh. Waxaa laakiin aniga aan si gaara aan u xasuusanahay ama aan u tegaya oo aan khibraddaas aan sheegaya aanan marnaba u ilaawi karin waxa weeye markii wasaaraddan aan imi soo dhaweyntii ay igu soo dhaweysay iyo cidilan ka khibrad badani ma jirte inay wax walba oo meel waliba waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo toddobaatankii markii ay shaqada bilowday ilaa waktigan xaadirka ah wasaaraddanu siday u shaqayn jirtay iyo siday u shaqayso iyo sida ay damacsan tahay inay u shaqayso intaba inay la wadaagtay.
Iyadoon wax alla waxay igaga doonaysaa aanay jirin, iyadoon wax alla waxay weydiisay aanay jirin, iyadoon wax alla wax ama ay cid farta ku fiiqaysaa aanay jirin, ee mar walba ay ka hadlaysay uun yacni sida ay waxay khibrad ahaan kusoo aragtay wasaaraddanu siday ahayd.
Madashan waxaa shahaadooyin tiro badan lagu guddoonsiiyey Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Doctor Cumar Shucayb, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo ugu maqnaa dalka Masar. Intii uu ku sugnaa dalka Masarna waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi, iyagoo ka wada xaajooday xidhiidh dhinaca ganacsigu ay wada yeelan doonaan dalalka Somaliland iyo Masar. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Waxaana ay mas-uuliyiinta soo dhoweysay wasiirka ay ku bogaadiyeen safarka taariikhiga ay ku tegay dalka Masar iyo sidoo kale heshiisye dhaxalgala oo uu la soo saxeixday xukuumadda dalkaasi Masar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Maxamed Shukri Jaamac Xulul, waxaanu ka warramay safarkaasi ay ku tegeen dalkaasi Masar iyo sidoo kale waxyaabihii ka soo qabsoomay. Geesta kalena Doctor Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen dowladda Masar iyo sidoo kale heshiisyada kala duwan ee ay la soo galeen dowladda Masar, ka wasaarad ganacsi ahaan iyo sidoo kale ka xukuumad ahaanba. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawli Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, oo telefishinka qaranka Somaliland u waramayey, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii beesha caalamka ay ugu soo jeedin lahaayeen goobaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga ee dalkan Somaliland uu leeyahay. Wariyahayaga Saleeban Hayballaambad ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Xaaji Yuusuf, waxa uu xusay in wasaaradda dhaqanka iyo dalxiisku ay kaalin mugle ka jirto qaranka Somaliland, isagoo wasiirku tilmaamay in goobaha taariikhiga ee Somaliland ku yaala beesha caalamka uu soo bandhigi doono.
Marka aasaarta laga hadlayo, 100 waxaa la odhan jiray Laasgeel iyo meelo gaargaar ma lasoo qaadan jiray, laakiin marka la yidhi 120 meelood oo aasaara ayaa jirta oo Somaliland oo keliya ka jirta, iyo sida aan taariikhaasi ay u damsan tahay aanay cid u ogeyn. Waxyaalaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah inaan ururiyo bal horta taariikhdii dadkeena ay lahaayeen ee fogeyd iyo tii dhoweyd ee ku dugnayd aasaartaasi qadiimiga ah iyo magaalooyinkan dhulka hoostiisa galay ee maanta aan jirin, in taariikho fofog oo maanta haddii la baaro lacag badan iyo dalxiis badan laga heli lahaa, oo maanta waxaasoo dhan oo aanay wasaaraddan ay ahayd uun wasaarad kala hoos gashan ay ahayd, laakiin aanay marna noqon Wasaarad iskeed u taagan. Markaa qorshahay waxa weeyaan horta bal ummad walbaaba waxay ku faantaa taariikhdeeda iyo dhaqankeeda ayay ku faantaa, taariikhdeedii hore ayay ku faantaa, halka xadaaradoodii hore gaarsiineyd bay ku faantaa. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa in aan hormood u noqdo in taariikhdaasi aasan ee duugan ee marka qof oo inta badan in yar mooyaane la yidhaha 120 meelood oo aasaaraa jirta, ay dad badan ay layaab ay ku noqonayso.
Dhinaca kale, mudane Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, waxaa kaloo intaa ku daray in loo baahan yahay in daayarta dalka manhajka waxbarashada lagu baro goobaha aataarta ee ku yaala Somaliland.
Waxaan jecelahay in wasaaradda waxbarashada aan usoo jeediyo bal in manhajkeena, laakiin sanadaha dambe bal in caruurteena lagu baro taariikhda dalxiiska, taariikhda aasaarteena, magaalooyinkii baaba ee hore, waxyaalahaas oo dhan in ilmuhu intuu yar yahay manhajka loogu daro. Markaas waxyaalihii aynu hidaa u lahayn oo dhan dee museum haddii loo sameeyo oo maxaa aday in lagu soo bandhigo, kabadii hadday tahay, haddii cawskii la sameynay ay tahay, waxyaalihii dhaqanku lahaa oo aan lasoo koobi karin oo haddii la tiriyo dee aan yaraynba. Maanta dadkii waaweyn baan garanaynba ama dad badan ayaan garanaynba waxyaalaha dhaqankeeni hore uu ka koobnaa, waxyaalihii la isticmaali jiray, guryihii la geli jiray, kabihii la xidhan jiray, inta nooca aqal Soomaaliga loo dhisi jiray, cawska inta siyada loo samayn jiray. In waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala u baahan in laga wacyigalo oo caruurta yaryar xitaa intay yaryar yihiin dee la baro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka UK, Idriis Axmed Cali, ayaa ku tilmaamay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska mid ka soo bixi kara xilkaasi. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay kaalinta laga rabay bulshadu inay ka qayb qaataan abaaraha soo maray dalka Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Khadar Xaaji Yuusuf. Waa nin macallina, waa nin 50,000 oo ardaya sanad walba soo saari jiray, waa nin aqoon dheer leh xagga maadiga iyo xagga diintaba. Runtii waxaan qabaa inuu ka soo bixi karo hay-addan labadan loo dhiibay wasiirka. Runtii waa nin aad iyo aad karti badan leh, intii yarayda uu hayeyna nin dalka ruxay intaan joogay oo dhaqdhaqaaq badan qabtay. Ta kale, waxaan halkan ku darsanayaa abaaraha. Runtii Ilaahay baa inaga jebin karaa, roobabkiina way curteen. Waxaan leeyahay dadku inay isu naxaan, siiba dadka aad iyo aad u wanaagsan ee qurbaha jooga ee aad iyo aad usoo dalkooda. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, dadkiini weeye, in wax laystaro weeye.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa been abuur ku sheegay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta oo laga qoray madaarka magaalada Berbera. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu beeniyey warar ku soo baxay jaraa'idada ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah, islamarkaasina wararkaasi ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay heshiis rasmiya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsan in ay la siiyo saldhig military, islamarkaasina uu saldhigaasi military noqdo ka ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya waa kan.
Waxaan idinku yeedhay jaraa'idka Ogaal iyo jaraa'idka kale ee Geeska Africa waxaa saaka kusoo baxay oo laba title ay ku sameeyeen, oon iyagana uga mahad celinaya xogtaa inay soo qoraan. Gogaal wuxuu uhi: "Maxaa ka jira Somaliland iyo Imaaraadku inay kala saxiixdeen heshiis saldhig military oo 25 sana ah?" Geeskuna wuxuu yidhi: "Dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiiska saldhigyo military oo madaarka iyo dekedda Berbera la siinayo Imaaraadka Carabta." Labaduba waxay soo xigteen magazine ama journaal iyo majaladaha, ama ha noqdo electronic ama kuwa waraaqaha lagu qoro ee caalami ah oo la yidhaho Sheffield. Wuxuu xiganayaa kulankayagii aan halkaa ku tagnay September, madaxweynuhu hogaaminay, waftigu hogaaminayan ka midka ahaa, ee aan shir jaraa'id halkan idinku qabtay markii aan imi, ee ahayd inaanu ka soo wada hadalnay oo isfaham ka yeelanay in saldhig military Imaaraadka dowladda Somaliland siiso. Madaxweynuhuna ka aqbalay codsigoodii ay noo soo jeediyeen, in madaxweynuhuna ka aqbalay. Wax qarsoonna maahe, wax la qariyana maahe, waxaanu qarinaynana maaha. Laakiin waxa qalad ah oo aan dee u arkaa inay tahay ihaano iyo waxaan jirin inay yidhahdaan heshiis baa la galay.
Heshiis baa la galay in la yidhaahdo waxa weeye waa waxaan jirin. Heshiiskaa dee ha keenaan heshiiskii la galay siduu ahaa iyo wuxuu ahaa. Waxaan leeyahay, halkan ka caddaynayaa oon qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynayaa inaanu jirin. Anaa uga wakiila heshiiska maalinta la saxiixayo xukuumadda Somaliland, anaa uga wakiila, maadaama madaaradu hoos yimaadaan wasaaraddayda. Shirkaanaana goobjoog ka ahaa anigii wasiirka arrimaha dabadda, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha, dhammaanta iyo goobjoog baanu ku ahayn. Kaa hore iyo wasiiro kaleba. Abu Dhabi buu ka dhacay. Wixii nuxurku ka soo baxayna iyo codsigoodii ay noo soo bandhigeenna, wixii madaxweynuhu kaga jawaabay maalintaaba waan sheegay, iminkana waan ku celinaya, mar kalean ku celinaya. Madaxweynuhu codsiga dowladda Imaaraadka Carabtu, khaasatan imaaradda Abu Dhabi, ay u soo jeedisay madaxweynaha, ay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaad saldhig military naga siisaan Berbera. Madaxweynuhu wuu ka aqbalay. Waxa uu u soo jeediyey uu ku yidhi dee qaran jiraanu nahay, nidaamkiisa leh, dowladnimadiisa leh, qaab dhismeedkiisa golayaal leh, sharci dejintii leh, waxna dee awood dhammaystiran baan u leeyahay ka madaxweyne ahaan, waxna waxay ku xidhan yihiin shuruucdii iyo in la mariyo wasiiladii golayaasha qaranka. Marka wuxuu yidhi aan isku noqonno, waan idinka aqbalay, lakin aan isku noqonno, xeerkaygii usoo eegno, sidoo kalena aan golaha baarlamaanka horgeyno in ogolaanshiya naloo siiyo inaanu wadaxaajood ka geli karayno saldhig military in la bixiyo. Tiina arrintiina ilaa hadda odoroskeydii iyo naaqashaadeedii xagga xukuumadaha waa ku jirnaa, laakiin wax golihii la horgeeya baarlamaanka maaha. Haddii heshiis la soo galana taa maanaan idhahdeen maalintii. Marka waxaan leeyahay ninka wax analyse garaynaya ee wax naaqashay ee ku soo qoray majalada caalamiga ah aragtidiisa unbuu ku bineeyey. Inta badanna aragtiyahaas way iska dhacaan, runna way noqdaan, beenna way noqdaan, lakin waxaan leeyahay waa been.
Geesta kalena mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxa uu si mugle u sharaxay faa'iidada dhaxalgalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta haddii ay heshiiskaasi saldhigga military ay la gasho dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxyaabaha ay Somaliland ay ka dheefayso heshiiskaasi. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda duulista iyo hawada.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteekana waxa uu xadhigga ka jaray waddo laamiyoo laga hirgeliyey degmada 26-ka Juun.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiide Soltelco ayaa xadhigga ka jaray waddo 2 kilomitir ah oo degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey. Dhismaha jidkan oo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo bulshada degmada 26-ka Juun ku dhaqan, gaar ahaana xaafadda dhismahana laga fuliyey, ayaa si ballaadhan munaasabadeeda looga soo qayb galay. Waxaana halkaasi ka hadlay guddiga dowladda hoose dhismahan waddada kala qayb qaadatay oo ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin iyo mahadcelinta ay u hayaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Inaynu furno wadada cusub oo halbowlaha. Tafaasiisheeda iyo detailskeeda waxaa bixin doonaa, maxaa ku yidhahdaa, guddiga bixin doonta haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin mar labaad xaafadan ama wadadan aanu samaynay dherarkeedu waa 2 kilomitir, laakiin dherarkeedu marka la isku daro 1 kilomitir malaa wuu noqonayaa, 3 kilomitir oo dhowdhowa oo ay gashay 335 xabadood oo daamre. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka xaafadda degan deganugeelkii ay sameeyeen, hadday ganacsatada yihiin, hadday dadka xaafadda degan yihiin. Waxaynu u hadalay dadka xaafadda degan ee ku nool London, kuwa ku nool Garab, kuwa Duba jooga, kuwa Norway jooga, kuwa jooga haddii dadkiisana Finland. Waddadanaynu dhisnay aynu maanta samaynay waxay nagaga baxay lacag ah $87,000, marka laga reebo cagacagafyada iyo qalabka ay bixisay dowladda hoose, oo iyada laftoodu haddaynu keensan lahayn 200, 300,000 tegi lahaa.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa iyo xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda jidkani uu leeyahay bulshada magaalada Hargeysa, waxaana ay ugu baaqeen dadweynaha degmada 26-ka Juun inay ilaashadaan jidkan cusub oo dhaqaale weyni uu galay. Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimaa udiinka waddanka ayaa isaguna dowladda hoose magaalada Hargeysa uga mahad celiyey waxqabadkan ay ka muujisay.
Inoo dhamaatay, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Raxmaddii baa ina dul joogtay, nagula soo tixday, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Masaajid agtii baynu joognaa, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Waddo qura inooma halkan meeyarka ayaa u sheegaya, meeyarka iyo xildhibaanadiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Anagoo culimo haddaan nahay, markaan dhaliil ku aragno waa dhaliilaa.
Jidkan oo loogu magac daray Saleebaan Aamin ayaa gebagabadii xafladda iyo hadalkii furitaanka waxaa ka jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiide Solteelko, waxaana uu ka warramay ahmiyadda magaalada Hargeysa jidkani uu leeyahay, waxaana guddida degmada 26-ka Juun ee kala qayb qaatay dhismaha hawsha waddadan uu uga mahad celiyey kaalinta lamaylaawaanka ee ay ka geysteen dhismahaasi.
Wadadu waxa weeye inta taamulku saaran imika waa 2 kilomitir marka reer ahaan loo eego. Marka wadada caalamiga la xisaabinayo, tobanka 7 mitir baa la xisaabiya tobanbaa wareegan. Marka waxay noqonaysaa 3 kilomitir bay noqonaysaa wadadan. Marka intaa wadada ku dhaafo, waxaan odayaasha iyo guddiga xaafadda iyo culimada ugu mahadnaqaya sidii wanaagsanay ee ay wadada uga qayb qaateen.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somalilandna waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey dufcaddii lixaad ee ka baxda markiska Macalin Shukri ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ka qabsoontay hotelka ka ah ee magaalada Hargeysa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 100 arday oo xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baranayeen muddaha markiska Macalin Shukri ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna noqonaya dufcaddii lixaad ee markiskaasi ka baxda. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaha waxbarashada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, culimaauddiin, hogaamiyaha xisbiga Wadani, xildhibaano, abwaano, maamulka iyo macalimiinta maxadkaasi iyo marti sharaf kale. Cabdifataax Macalin Shukri, maamulaha markiska Macalin Shukri oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ujeedada munaasabadan loo qabtay iyo maraaxilkii markisku soo maray wixii ka dambeeyey asaaskiisa.
Ujeeddada aynu isugu nimi golahan qiimaha badan inaynu maamuusno oo aynu karaamayno oo aynu ciseyno dad Ilaahay kitaabkiisa ciseeyey, innaguna inaynu ciseyno oo aynu sharafno, oo ah da'yartayna hor fadhida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii laabta ku qaadatay. Waana 101 arday, 51 hablaa iyo 50 inamaa. Markiska waxaa la aasaasay 2005-tii bishii sagaalaad 3-deedii. Waa sanad guuradii 11aad, tii 12aadna madaxuu la galay markiisku. Ardayda waxaan leeyahay, dadaala, ku qanacsanaada sheegan Ilaahay idiin xambaariyey, isku xidhnaada, waalidkiina iyo macallimiintiina ixtiraama, muujiya ama ha laydinka dareemo inaad tihiin dadkii mustaqbalka dhow la manaafacaadsan lahaa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Sheekh Cumar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay, waxaana ka warrameen qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka ay u leeyahay aadamaha.
Waxaan ugu mahad celinayaa madrasada Macalin Shukri oo runtii kaalin mug leh oo qiimo leh oo miisaankeeda leh ugu fadhida, keliya ma aha halkii ku taallo qura, qarankeena oo dhan, oo soo saaraysa carruurta xufaadda ah ee Ilaahay kalaamkiisa xafidsan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa macallimiinta tacabka badan gelisay iyo maamulka sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha leh u haga macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaan hambalya leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa oo lagu sheegay 100 iyo haddii aanan qaldanayn hal arday, taas oo marka aynu xaqiiqatan eegno weliba gaar aan ugu sii hambalyanaya hablaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, agaasimaha waxbarashada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Muuse Maxamed Shide, Sheekh Maxamed Cali Garle iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi, xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi iyo Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen iskana daba mareen qiimaha uu allaagtiisa ku leeyahay qofka barta, xifdiya kuna camal fala Qur-aanka Kariimka, iyagoo si aad ugu mahad celiyey maamulka markiiska Macalin Shukri. Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka ardayduna ay shahaado sharafiyo jaa'isada ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta markiiska Macalin Shukri. Sidoo kale maamulka markiiska Macalin Shukri ayaa shahaado sharafiyo guddoonsiiyey waalidiinta qaarkood iyo xubno marti sharafka ka mid ahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilandna waxa uu soo gebagabeeyey kulan ku saabsanaa qiimaynta mashruuca waxbarashada cilmiga oo ka socday dalka. Waryahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ee mas-uuliyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya ee ka howlgala mashruuca horumarinta cilmiga laba oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ugu deeqdo Midowda Yurub, ayaa waxa ka hadlay ujeedada kulankaasi mas-uul sare ka socda hay-adda CARE oo iyadu mashruucan gacanta ku haysay.
Waa mashruuca ugu ballaaran ee wasaaraddu ay qabato, horumarinta cilmiga phase two-ga. Mashruucaasina mataqaana sectaro fara badan buu taabanaya. Gobollada, lixda gobolna wuu ka shaqeeyaa. Macnihii guud ahaan gobollada maaragtay Somaliland oo dhan wuu ka shaqeeyaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa isna iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee qarankan uu leeyahay, islamarkaasina loo baahan yahay in loo huro maal aada u fara badan, isagoo ku ammaanay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo miisaaniyad qiimo badan u qorshaysay intii talada dalka ay haysay. Waxaanu sheegay in mashaariicda kala duwan ee hay-aduhu ugu deeqaan wasaaradda waxbarashada inaanay sidii loo baahnaa u wada gaadhaynin guud ahaanba goobaha waxbarasho ee gobolada iyo degmooyinka dalka, balse intii taalkooda ah ay ku dadaalayaan in ay gaadhsiiyaan si loo dhiso aasaaska waxbarasho ee dalka.
Mashruucan waa mashruuc ballaaran, waa mashruuca ugu ballaaran ee wasaaradda waxbarashada ay waddo. Waxaanad moodaa inuu taabanayo waax kasta iyo department kasta oo wasaaradda waxbarashada ka mid ah uu taabanayo. Runtiina waxaad moodaa inuu doonayo inuu baseka u dhigo waax kasta, departmentada qaar aada loo naaxiyo, aada loo horumariyo, iyo in department in la baahiyo waxa yaree la hayo la baahiyo oo department kasta baseka loo dhigo. Waxaad moodaa in la qaatay dadkii plan garaynayay inay qaateen inay department kasta baseka u dhigaan. Calaa kulli xaal, waxaa muhiima inaan resourcekaas inaga lumin, laga faa'iidaysto, maxaan ku dhahdaa, awooddeena kor ugu soo kacdo, awooddeena waxqabad kor ugu soo kacdo, awooddeena aqooneed kor ugu soo kacdo. Maxaan ku dhahdaa, haddii badanka leeyahay dadkiina ay gaadhaan wixii oo ay ka faa'iidaystaan dadkii loogu talagalay, ahdaaftii laga lahaana in la gaadho. Taasina waxay ku imanaysaa runtii wax weeyaan in sidan oo kale dee marka wixii la qorsheeyo, deedna wixii dabagal joogto ah dee lagu haya bay ku imanaysaa.
Hay-adda Alxayaat Foundation ayaa waxa ay qaybisay deeq isugu jira biyo iyo raashin, kuwaasi oo ay gaadhsiisay dadka ay waxyeelada soo gaadhsiiyaan abaaraha dalka ka jira. Wariyahayaga Maxamed Xadulla ayaa warkaasi inoo haya.
Hay-adda Alxayaat Foundation ayaa deeq biyo ah oo ka kooban 15 booyadood waxa ay gaadhsiisay deegaano ka mid a Cadaadle iyo Sabawanaag, kuwaasi oo ay ka jiraan abaaro keenay baad iyo biyo la-aan, iyadoo qoysaska deegaanadaasi ku dhaqanna loo qaybiyey deeqdaasi biyaha ah ee la gaadhsiiyey. Gudoomiyaha ku-xigeenka hay-adda Alxayaad, Shucayb Yuusuf Ibraahim, ayaa ka waramay deeqdani iyo halka ay ka timid.
Anoo ku hadlaya markaa afka hay-adda Alxayaat Foundation, waxa aanu keennay maanta halkan biyo dhaan ama booyado biyo ah oo waxa weeyaan ka kooban 15 booyadood oo qeybta hore ah, oo aan ugu talagalnay dadka baahan ee abaartu ay saamaysay degmooyinkan markaa waxa weeya Sabawanaag iyo Cadaadley intaba, iyadoo markaa deegaankan uu ka mid yahay deegaamada ay aada u saamaysay abaaraha iyo waxa weeyaan dhibaatadan wadanka ka jirta, islamarkaana aan in badan markaa waxa weeyaan gurmad badan loo samaynin maadaama lagu hadlaynaya caasimaddu marka ay ku dhow yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inta awoodda ah inaanu gaadhsiino wixii aan u soo helno ee biyo iyo cuntaba leh. Hadda waa aragtaano waxaynala taagan booyadihii dhammaantood iyagoo biyeysan. Hadda waxaa loo kala dirayaa dhammaan tuulayaal qorshaysan oo hadda waxa weeyaan ay ururka Tabantaaba ay gacanta ku hayaan, iyagoo markaa aad iyo aad noogala shaqeeyey. Kaloo aan u mahadnaqaynaa qolada soo bixisay biyahan oo sida aynu boorarka ku arkayno reer Kuweyt ah, Jamciyat Ixyaa Turaath Alislaami, oo hadda wadanka uu joogo wafdi markaa ka tirsan Lajnat Alqaara Alifriqiya oo aad iyo aad uga qayb qaatay abaarahan. Waxa weeyaan raggii markaa mas-uulka ka ahaa Lajna Alqaara Alifriqiya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha ururka Tabantaaba oo ah urur ka howlgala deegaanada deeqdani la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey cidda soo gaadhsiisay deeqdani iyo intii ka gacan geysatayba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo hay-adda Alxayaad Islaamiya amba Xayaad Foundation oo runtii maanta na soo gaadhsiisay amba deegaanka bariga Hargeysa, tuulooyinka bariga Hargeysa, Cadaadle iyo Sabawanaag Soke soo gaadhsiiyey deeq biya oo 15 booyadood ah oo halkan imika taagan, loona kala diri doono tuulooyinka ay ku kala qoraayeen. Runtii ma aha markii ugu horeysay ay hay-addu deegaankan amba deegaanadan ay wax ka qabato iyo dee gaar ahaan iyo dhammaan dee wadankaba.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa aanu qaybinaynaa biyo ay hay-adda Alxayaad qaybinayso, annagoo ururka Tabantaabo annaguna aanu kala qayb qaadanay qaybintooda iyo gacansiintooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Hay-addan oo aad iyo aad aan markii koowaad ahayn iyo markii labaad in badan ka qabata deegaamada bariga iyo dhinacyada kasta oo ay abaaruhu ka dhacaan, taasoo nagu mahad celinayno maamulka hay-adda. Waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay baa inaga soo jebin abaarta.
Guddoomiyaha Jimciyatu Alraxma Alkhayriya ayaa deeq lacageed oo ay soo gaarsiiyeen dad reer Somaliland oo ku nool iskutagga Imaaraadka Carabta, isaguna waxa uu sii gaarsiiyey dadkii waxyeeladu ay soo gaarsiiyeen abaaraha dalka ka jira, sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Khadar Quulle.
Deeqdan lacageed waxaa lagu soo hagaajiyey Axmed Dhegjar, waxaana soo diray habla ku nool Cijmaan iyo Shaariqa, waxaanu isaguna ku wareejiyey guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya sidii loo gaadhsiin lahaa dadkii abaartu saamaysay. Deeqdan lacageed oo dhanayd $1,361 oo loogu talagalay sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Axmed, waxaan leeyahay kusoo dhawow adduunkaad sidana waanu kaa wareejinaynaa, sidaas aanu ururinaynaa. Markaan dumar khayr badan oo fara badan baa soo ururiyey oo alaabta imika keenay. 400 oo qoys baanu doonaynaa inuu alaabtooda ururino. Dumarka reer Shaariqa, reer Cajmaan, labadaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Dakhjar oo ah muwaadinka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta ah, waxaanuu yidhi:
Halkan anigoo Axmed Dhegjarah waxaan ka sidaa lacag hablo reer Cajmaan iyo reer Shaariqa ah, taasoo aan anugu gartay inaan jimciyaddan Raxma Khayriya iyo Sheekh Cabdalle oo aada ugu dadaala inay dadkan aad aad ugu dadaalaan had iyo gooraale, oo jimciyad aad iyo aad in badan soo shaqaynaysay ah, halkaasaan u aaminay lacagta oo cadadkeedu yahay 1361, 1361.
Waxaa si rasmiya u guddoomiyey deeqdan lacagta guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lacagta uu nagu wareejiyey 1360, 61, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay.
Wararka kale aanu idii haynana waxaa ka mid a:
Mashruuca isku xidhka silsilada ganacsiga ee shirkadaha wax soo saarka beeraha ee gudaha iyo dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furmay. Mashruucaasina waxaa fulinaya hay-adda Spark iyo sidoo kale Shaqadoon, waxaana mashruucaasi ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda beeraha iyo sidoo kale marti sharaf kale oo markaasi uu barnaamijkan silsilada ganacsiga ee shirkadaha wax soo saarka beeraha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa uu quseeyo. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Ciise, ah maamulaha barnaamijka Spark, barnaamijkan ee hay-adda Spark, waxaanu ka warbixiyey mashruucan iyo sidoo kale maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray.
Spark ahaan hay-addu kama shaqayso beerahu, kama shaqayso hay-ad beereed ma nihi. Waxaana hay-ad ganacsi oo ganacsiga iyo waxbarashada ka shaqeyna, beeruhuna hoos yimaadaan. Access to finance waan sameynaa, maalgelinna waan sameynaa, laakiin annagu maalgelin ma sameyno. Bangiyadaan la tashanaa, markaas bangiyadaan usoo saarnaa, maxay bangiyadaan la tashanaa, markaas bangiyada maxaa annagaa wax soo saarna, markaas product wax u baahan beerahay noqon kartaa.
Dhankiisana Ismaaciil Cumar Ibraahim, xidhiiryaha mashruuca isku xidhka silsilada ganacsiga ee shirkadaha wax soo saarka beeraha ee gudaha iyo dibadda, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka waayay warramay mashruucan iyo sidoo kale faa'iidada wax ku-oolka ee uu leeyahay ka qaybgalayaasha kulankan iyo sidoo kale guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ahamiyadda koowaad aan ka lehna waxa weeye in la kordhiyo shaqaalaysiinta dhallinyarada reer Somaliland. Waxaana mashruuca la idhaahdaa waa Lead Local Economic for African Development baa la idhaahdaa. Wuxuu socon doonaa insha Allah muddo 3 sano ah. Saddexdaas sano, biidnillahi kariim, waxay awoodda saari doonaan Spark, specially qaybta amaba sectorka agricultureka.
Gabagabadiina Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex, oo isagoo halkaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasaaradda beeruhu waxay u xil saaran tahay dalka sidii loo heli lahaa cunto ku filan oo loo soo saari lahaa. Guud ahaan dalkeennu beerihiis waxay u kala baxaan laba qaybood oo kale ah beeraha waraabka ah iyo kuwa roobka ah. Marka laga hadlayo beeraha, muhiimadda koowaad waxa weeyaan beeraha roobka ah oo laga soo saaro cuntada dalka. Inta badan Waxaa laga beeraa ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa galleyda iyo hadhuurka. 70% beeraha waxaa laga beeraa waa hadhuur oo la beero xilli, 30%na waxaa laga beeraa waa galley la beero laba xilli oo kala ah bisha Abril oo la beero xilliga koowaad ee galleyda iyo bisha Julaay oo la beero xilliga labaad ee galleyda.
Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii dalka gudihiisa. Warkanna waxaa noo soo diray wariyaasheeda nooga soo warrama gobollada iyo degmooyinka dalka.
Munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegeen xoghayihii hore dowladda hoose ee degmada Baki iyo xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Baki ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, taliyaha qaybta, maayir ku-xigeenka degmada Boorame. Ugu horreynta ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, waxaana uu yidhi:
Iyadoo maanta taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2016, sida uu sharcigu dhigayo uu wasiirku soo magacaabo xogayo buuxin kara jagadii xogayahaas baneeyey 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Xilka waxaa sii hayay agaasimaha maaliyadda Yuusuf Xasan Ducaale. Markaa isaga ayay maanta tahay sharciyan inuu xilka ku wareejiyo xogayaha cusub Yaasiin Nuur Deeriye.
Waxaan jeclahay xil wareejintan sida walaal loo soo agaasmay in xogayaha cusub ee nala jooga ee lagu wareejin halka aad iyo aad baan hambalya, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa waxaa laga rabo inuu buuxiyo jegada xogayanimo inuu buuxiyaa rabnaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Baki iyo xogahayihii hore, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa laga bilaabo maanta oo 20-kii bisha 12aad sanadka 2016, waxaan kusoo wareejinayaa xilkii xogeyaha cusub ee loo soo magacaabay, Dr Yaasiin Nuur Geeye. Waxaanan leeyahay gacmo furan kusoo dhawow.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan degmadii aan ku dhashay xilka qabto. Waxaan ballan qaadayaa inaan wixii kartidayda anan marnaba waxba ka dhibi doonin, aan ula shaqayn doono maamulkana.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dardaaraya waxa weeye, maadaama aad halkaa ay joogtaan maamulka degmada, waxaa muhiim ah in la isku xidhnaado. Maayirku nin way araga, waxaan rajeynayaa inaad la shaqayn doontid, way aragnimo badan ka kororsan doontid. Maayirka inuu gacan qaban doono rajeynaya. Dhammaanteen inuu gacan qaban doonaa, ciddii qaladaad lena waanu sixi doonaa intaanu qiiladayna sare u bixin, wixii aanu ka maarmi weynu yeeli doonaa. Waxaan rajeynaynaa degmada inay dhaqaaqdo. Isudayaasha hay'adaha dowladdana waxaan ka rajeynaa reportka na soo gaarsiiya.
TV-ga qaranka, degmada Baki.
Maray ku-xigeenka dekeda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda baanka dhexe iyo xafiiska caymiska ama inshuranska ee dalkaasi Etoobiya. Ujeedada socdaalka wafdiga ka yimid dalkaasi Etoobiya ayaa la sheegay inay tahay sidii ay labada dal iskala kaashan lahaayeen arrimaha la xidhiidha ganacsiga iyo weliba wada shaqaynta dhinaca baananka, taasi oo la fududaynayo dhinaca lacag isweydaarsiga ee labada baan ee Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya. Sidoo kalena kulankaasi waxaa la iskula soo qaaday arrimo la xidhiidha mashruucii Berbera Corridor ee labada wadan ay ku wada jireen iyo sidii loo soo horumarin lahaa, taasi arrimaha ugu muhiimsan in laga wada hadlina ay tahay dhinaca wadooyinka isku xidha labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya iyo sidii dhinac waliba hawsha dhinacooda ay u dhammaystiri lahaayeen.
Maanta wafdidan baana soo booqatay, aad baan ugu faraxsannahay wafdidan inay halkan noogu timaado. Wafdidani waxay u socdeen sidii Etoobiya ay u markay isticmaasho dekadda Etoobiya qaabkii ama systemkii lacagaha laysu muxuu ahaa loogu kala bedelanayay. Saynu la soconno, Somaliland Etoobiya lacag way u diri kartaa, laakiin xagga Etoobiya in lacag laga soo diraa maaha wax easy ah, waa inay baanan marto iyo central bank iyo howlo. Marka taas ayay inoo fududaynayeen in baananka commercialka ee jira ee Etoobiya iyo kuwan Somaliland ay wada shaqeeyaan. Waxa ay inoo sheegeen inay soo mareen Tog Wajaale, 16 bank oo Etoobiya leedahay halkaa inay ka dhisan yihiin ama ka shaqeeyaan. Arrinta aad bay u soo dhaweeyeen. Waxaana doonayaan mustaqbalka baananka kan commercial bank Etoobiya inay iyaguna yimaadaan Berbera iyo Hargeysaba mustaqbalka soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaa iyagana aan ka wada hadalnay arrimaha insurance-ka, raashinka caawimada ee WFP dekeda Berberu maraa, dhowr boqol oo tan baa, dhowr boqol oo kun oo tan ayaa sanadkii ugu dambeeyey kasoo degay oo ku socday, maaha oo keliya Etoobiya laakiin Kenya, Soomaaliya, muxuu ahaa, Etoobiya, haddana South Sudan Ayaa xiise iyana la xiiseynaya inay halkan uga degaan, insha Allahu tacaala. Waa wadadii markaasi ay u marayeen dhuuntii waxyaabahaasi cuntooyinka iyo waxyaabaha degdega uu marayay Geeska Afrikaba. Sidaa aawadeed in wadooyinka iska hagaajino way habboon tahay, dowladduna sidaa aawadeed bay priority-ga u siisay.
Maariya ku-xigeenka dekeda Berbera ayaa waxaa kale oo wafdiga uga warramay taariikhda faca weyn ay leedahay dekeda Berbera iyo marinka istaraatiijigaha ay ku taallo dekedu iyo sida loogu baahan yahay in ay wadamada jaarkuna ay ka faa'iidaystaan, sida dalkaasi Itoobiya oo kale. Wafdiga waxaa socdaalkooda ku wehelinayay xubno ka socday Baanka Dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigu intii ay joogeen magaalada Berbera waxa ay soo kormareen dekeda Berbera, haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo weliba meesha lagu kaydiyo badeecadaha transitka oo socda dalkaasi Itoobiya oo loo yaqaano Wajaale Terminal Port. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddida taakulaynta abaaraha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa deeq caawima oo isugu jirta raashin noocyadiisa kala duwan iyo dharba guddoonsiiyey 48 qoys oo danyar oo ay soo barakiciyeen abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland. Dadka ay guddidani gaadhsiiyeen deeqdani ayaa ahaa kuwa ay saameyn ballaadhan ku yeelatay abaartaasi. Guddida taakulaynta xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
Annagu waxaanu nahay guddida xaafadda Oktoobar ayaanu nahay. Waxaanu dad isxilqaamay oo isu ilxqaamay Ilaahay dartii iyo inay maanta gurmad sameeyaan abaaraha iyo dhibaatadaa dhacday.
Waxaanu ku talagalnay wixii aanu wax ka qaban karno inaanu wax ka qabanno, naf iyo maalba, wax kastaba ha noqote. Halkan waxaanu ku haynaa lacag ay hablo soo direen. Hablahaasu lacagtaa dhowr jeer bay meelood bay soo direen. Waxaan ugu ducaynaynaa hablaha in Ilaahay barakeeyo oo sidaa ay isu xilqaameen waxyaabaha dambe ay yimaadaanna isku xilqaamaan.
Waxa fadhiya dadaannu u qaybinay raashin iyo dharba oo ay ku deeqeen hablo jooga Shaariqa, hablahaasoo aanu u ducaynayno, insha Allah bidmillaahi kariim.
Runtii waa guddidii xaafadda Oktoobar fulinayaan hawshan taakulaynta ah ay soo bixiyeen hablaha walaalaha ah ee Shaariqa jooga oo ah lix hablood ka kooban. Taa waxaanu kaga faa'iidaysanay inaannu markaa runtii u soo gurmanno dad walaaladeenna oo soo duldegay magaalada oo runtii jilicsan, aad u jilicsan. Waxay noqonayaan 48 qoys bay noqonayaan oo raashinka nooc walba leh, saliiddii, sonkortii, daqiiqdii, beriiskii, shaahii madoobaa, intaba leh, oo runtii aanu ugu talagalnay dee inay muddo dabka kaga kacaan. Aanan leeyahay dadka Somaliland aan isu gurmanno.
Raashinka aanu maanta qaybinay ee 42da qoysa waxaa wehelisa booyadaannu u diray dawacaalaha Nageygir oo aad iyo aad iyo aad baahi badan oo biyood oo qayladhallaana laga keenay.
Dhankoodana dadkii la gaadhsiiyey deeqdani ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey guddida taakulaynta xaafadda Oktoobar.
Waxaa noo soo gudbiyey hablo Imaraadka jooga magaalada Shaariqa, waxaana soo gaadhsiiyey guddida Atoobar.
Hablaha Saariqa ka soo dhiibay namahad baanu celinayna, waanu guddoomanay, waxaanu ku guddoomanay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana aanu ka guddoomanay guddida magaalada Oktoobar.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka Qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xiga intaan isugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaa idigu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.